Subax wanaagsan. Maxaa laga sugi doonaa maanta kulanka finalka oo kale ee derby Manchester ee kooxda kubadda cagta City iyo weliba kooxda Manchester United? Caawa war baa jiri doona iyo weliba sheekada weyn ee ciyaarta xiisaha badan ee Barcelona iyo Valencia, iyadoona waan eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Real Madrid iyo doodeeda ku aadan iyadoo diyaar inay u tahay kooxdan in gebi ahaanba aysan dhagaysan cid, islamarkaana dacwad ay La Liga ka gudbiso. War baan kaaga hayaa Garnacho oo saaka lagu maadeysanayo, islamarkaana la leeyahay eedda iyo masiibada Chelsea ka jirtaba isaga ayaa dusha markaa saaranaya. Weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale tabinteena ayaad kaga bogan doontaan. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaanna. Subax wanaagsan. Aanu ku bilownay kin Premier League. Si aad la socoteen, habeenkii xalay tole Spurs saddex gool baa markaas iyadu ay kaga adkaatay West Ham, oo iyadu noqotay mid iska dhutinaysa, xaalkeeduna galab galab yahay. Nadiga Newcastle United ayaa iyaduna gool iyo waxba Wolves kaga adkaatay, halka kooxda kubadda cagta ee Fulham iyaduna Leeds ay dubatay oo gool iyo waxba ay ku dhaaftay. Labadii kulan ee Crystal Palace iyo Sunderland iyo Everton iyo Aston Villa eber bay ku kala tageen, halka 2 gool iyo gool Bournemouth nadiga kubadda cagta Brighton ay ku dubteen. Arsenalna wadba ka dharegsantihiin, xalqa baanu ka sameynay. Haddii aad daawatay waa ka, haddii aadan daawan halkan kasoo daawo. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Getafe iyo weliba Otavio Real Oviedona 2-0 Getafe baa ku adkaatay, halka kooxda Bilbaona 1-0 Deportivo Alaves guuldarre ay kala kulmeen. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa gaartay guushii ugu horeysay, taasoo ka dhigan horyaalka wadanka Spain guul iyagu inay ka gaareen ugu dambeyn, waana guushii ugu horeysay horyaalka. Villarreal bay laba gool ku jiideen. Xidiga Alvarez ayaa gool koowaad caawiya, Paros ayaa dhaliyay ka labaadna, Gonzales oo nin dhawaan gala ayaa markaa dhaliyay, Llorente ayaana caawinta lahaa. Jadwalka kala horeyntana waxay kaga jiraan kaalin markaan qurux badnayn oo shan dhibcood bay sidaas ku yeelanayaan. Yacni waxay ka dhigan tahay iyagu in saddexdooda dhibcood ee ugu horeysa iyagu sidaas ay ku helayaan. Villarreal bay dubanayaan. Emma horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, Bavaria shan gool bay ku diideen kooxda kubadda cagta Hamburg. Wiilka Gnabry, Vlahovic, xidiga Kane oo markaa penalty ah, Luis Diaz iyo Kane oo mar kale soo laabtay ayaa arkaysaan oo isagu markaa wacdareeyay. Bavaria shantoodii kulan ee ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo wacdareynayay. Mar bay qabteen Stuttgart aad arkayseen, isla markaana ay kaga adkaadeen 2-1. Waxaa ugu xigtay Leipzig oo lix gool ay u dhiibeen. Bayern Munich waxaa jira kooxda Wehen la yidhaahdo bay 3-2 kaga adkaadeen. Sidoo kale Augsburg bay iyagu 3-2 kaga adkaadeen. Shan gool bay Hamburg shalay toole u dhiibeen, taasoo kutusinaysa iyaguna in ay halgamayaan Bavariyiintu. Markaasi Chelsea kulankeedu wuxuu ahaa mid dramatical ama xiise gaara lahaa. Cid kastoo kubadda cagta kulankaas daawatayna xalay waxaanu ka sameynay short, waan soo gelinay isaguna. Haddii aad daawatay waa ka, ama barteena Facebook ayaan ku baahinay. Nadiga kubadda cagta ee Brentford ayaa la tilmaamaya iyagu 2-2 inay la galeen, isla markaana waxba marka laiska qaadi waayo. Kulanka wuxuu ahaa labada kooxoodba kuwa nafta aga dhigaysta, markaana juhdi adag ku bixiya. Markaa daqiiqadihii ugu horreeyay nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaarta maamushay, isla markaana meel kastoo garoonka xidigooda ayaa taagnaa. Way u diideen kooxda kubadda cagta Brentford inay helaan kubadda siday doonaan iyagu ay u maamulaan. Laakiin waxaad aragtay 35 daqiiq iyagaa gool markaa laga sii dhaliyeyba, xaalkooduna wuxuu ahaa mid aan sahlanayn. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Palmer ayaa marka u barbareeyay oo bedel isagu ugu soo galay qeybtii dambe 61 daqiiq markay ahayd. Caicedo ayaa saaruuq, sida kelmadu macno u leedahay, afka ugu goosha uu ka helay, bum isagu ku siiyay, isla mar kale shabaqa dhex dhigay. Sidaas ayay noqotay markaa ama ku noqotay 2-1. Haddaba markay sidaasi tahay kadib wax walba ayaa isbedelay. Nadiga kubadda cagta ee Brentford ayaa wiilkeeda Carvalho isagu u barbareeyay 93 daqiiqo. Wiilkan waa ibn naadi Liverpool. Wiilkan wuxuu ku dhashay ama markaa ku barbaaray nadiga kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo isagu da uu yimid, laakiin haddana canugeeru akademiyadda waxba ma dhaamin waqtigaasi. Laakiin 2-2 ayay ku dhamaatay. Waqtigii geerida ayaan laga barbareeyey. Chelsea maysan jeclaysan wixii dhacay, waxaana ay dooneysay natiijo wanaagsan iyadoo ay ka gaarto Chelsea. Dharbaaxadaasi ku dhacdana wiilkaasi ayaa u sababa. Wiilka afartiisii kulan ee ugu dambeysay isagu uu dhalinayay Premier League waxay imanayeen waqtigii geerida. Tusaale, Newcastle buu ka dhaliyey isagoo Liverpool aad ogeedeenba markaa 98 daqiiqo. Wolves buu ka dhaliyay 90 daqiiqo, 89 daqiiqo Leicester buu ka dhaliyay. Xalana 93 daqiiqo ayuu ka dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka goolashiisu waxay yimaadaan waqtigii geerida, waqtiga loo yaqaano canugaasi. Ema naadiga kubadda cagta ee Chelsea.
Taageerayaashoodu waxay ku eedeynayaan canuga lagu magacaabo Alejandro Garnacho inuu iska hurdayba halkii la rabay in uu kooxda ilaaliyo oo uu difaaco, isla markaana uu badbaadiyo. Waxaa jirtay fursad cajiiba oo uu dhaliyey garfaalaha kubadda aan kuu sheegayay. Weliba kubaddaas waxaa la yidhi isagaa loogu talagalay inuu isagu ilaaliyo oo uu difaaco, laakiin nasiib daro ma uusan ilaalin. Eeddaa loo jeedinayana dushiisa ayay markaa koraysaa, oo waxaa leeyahay waxay ahayd si wanaagsan isagu inuu maamulo Fabio Carvalho, inuu raaco isla markaana kubaddaas ka joojiyo, laakiin intuu meelaha iska eegayay ayaa la dhaafay, isla markaana laga shaqaystayba. Weli xitaa Xavi Simons oo Tottenham ayaa ku maadeystay xalay. Markaasaa la yidhi ka warra xaaladaada waar, wuxuu yidhi gacmihiina sare u qaada haddii aad fasax qurux badan aad toddobaad ka qaadanaysaan. Yacni annaguna waa badinay, kuwii kale London ka tirsanaa ee anigu ilahaa waa idin qaadanayaa baarkaa looga dhacay. Marka maxaad rabtaanba, maxaad isu waalaysaan, waqti qurux badan baad ku jirtaane. Marka sidaasi bay ahayd oo kulanka nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Nadiga kubadda cagta ee Muluk ama Real Madrid Sociedad bay la ciyaareen xalay. Sociedad kulankoodu xiise gaara buu lahaa. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad aad bay u dagaalantay, laakiin yaabku wuxuu ahaa Kylian Mbappe 12 daqiiq markuu gool dhaliyo kadib in casaan toosa Dean Huijsen la siiyo. Dean la siintaasi kadib yaab badan markaasi ma ahayn marka laga tago dooda ka dhalatay inuu qaanuuni ahaa ama sharci ahaa ama inuusan ahayn markaasi, waayo waxaa la yidhi waa u dhowaa, uma dhoweyn, xidig baa ka dambeeyey, kama dambeynin, golayaabaa banaanka joogay, ma joogin. Doodaasi baa ka dhalatay, hadda ma gudagalayno. Real Madridna warqad bay qortay intaa wixii ka dambeeyey, waxay tiri FIFA baa dokumentiyadan u diraya, maxaa yeelay idinkuma qalantaan Real inaad maamushaan amaba dhacdooyinka ka dhacaya ma xukumi kartaan oo wax aan caadi ahayn ayaa ka dhaca iyo beegsi la beegsanayo Real Madrid. Sidaas daraaddeed FIFA baan u diraya dacwadan, wax kale oo joojin karaa maba jirtaba markaasi. Tani waxay keentay marka doodu inay sii labalaabanto isla markaana halkeeda ka socoto, laakiin Arda Güler ayaa labeeyey, Oyarzabal baa penalty u dhaliyey, sidaasi baa lagu kala tegay oo Madridistaha guusha ku gaareen. Guul macnaha xilaareedkan waa laga yaabanya Madrid. Fiiri, afar kulan bay ciyaareen horyaalka, afartooda kulan ugu horeeya waa wada badiyeen. Almuluk marka lagu leeyahay Oroba keliya maaha, ay sameynayaan wax khiyaaliya sida kelmadu macno u leedahay. Afar kulan afar guula, the only one waa Real Madrid. Kuwa kale meel iska soo dhig, iyagu ayaaba ah diiqa laguu sheegayo iyo horyaalkan kuwa ka taliya. Unbelievable, waa cajiib sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba guushaasi horyaalka hadduu ay hogaaminayaan, wax dhibci maynan lumin. Marka 12 dhibcood oo nadiifa. Tan ugu soo dhow waa Athletic markaasi Bilbao oo iyaduna markaasi haysata 9 dhibcood, waa la garaacay. Yacni horyaalka siday u qaadeen waayaba markaasi xitaa Barcelona hadday soo badiso 10 dhibcood bay imanaysaa. Waxaa jiray kulan kale oo isaguna xiisihiisa gaarka lahaa isla markaana cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa 4-3 iyaduna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Kulan ka mid ah kulamada isha lagu wadahayay ee cajiibka ahaa, Inter ayaa habeenkii xalay tole kulan adag ciyaartay, kulankaasoo ahaa midaan labaduba ka wada qoslin qeybta hore, walow qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee Inter Milano iyadu la jiiday, isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus xitaa qeybta hore iyadaa hogaaminaysay, laakiin Inter waa dadaashay marka la eego qeybtii dambese waqtigii geerida ayaa la dilay. Weliba wiilasha Thuram, odagii Thuram ahaa ee usoo ciyaaray Juventus, wiilashiisii ayaa midna Interista ahaa, midna wuxuu ahaa Bianconeri ama Sayidatul Cajuus. Labadu way isu dhidhiibayeen. Marka kan hadduu dhaliyo kan baa u jawaabaya, kan markuu hadlo kan baa soo hadlaya, kan markuu hanjabo kan baa isagu u jawaabaya. Waxay ahayd habeen qurux badnaa oo markaasi la dhihi karayay derby Thuram, derby ilmo Thuram ayuu isagu ahaa. Markaasi Keli ayaa 14 daqiiq isagoo gool dhaliyey, Bremer ayaa caawiyey, Çalhanoğlu ayaa gool iyo gool ka dhigay, kadibna Kenan Yildiz ayaa 2-1 ka dhigay. Çalhanoğlu markii uu isagu mar kale soo jawaabay 2-2 buu ka dhigay. Laakiin yaabku wuxuu ahaa markii Marcus Thuram 76 daqiiqa isagoo gool dhaliyey, goolkaasoo ciyaartu ka dhigay 3-2. Halkan Inter waxay dooneysay inay difaacato isla markaana lagu kala tago sidan, laakiin Khéphren Thuram waa walaalkii ayaa isagu markaasi 3-3 ka dhigay, gool dhaliyey. Markaasuu yidhi ibarta anigu ha ibarta canugii Kenan Yildiz ahaa oo canuga waa Diamond buu isagu noqdo. Runtii unbelievable baa lagu leeyay goolka isaga caawinta lahaa, laakiin xidiga Adzic ayaa goolka ka dhigay 4-3.
Oo Inter saddex ay lahayd sidaasi ay ku galbanayso. Kaalinta hadda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Juventus waa kaalinta labaad iyo weliba hogaamiyaasha horyaalka, iyaga iyo weliba Napoli oo isla hogaaminaya, laakiin farqi gool ayaa markaa lagaga hogaaminaya kooxda kubadda cagta Napoli oo xalay tore ciyaartay oo kooxda kubadda cagta Viola iyadoo la ciyaartay. Viola aad bay marka xalay u dagaalantay, laakiin wiilkii inkaarta qabay ee Manchester iyo duce qabaha kooxda kubadda cagta ee Napoli, dunidu waa harka labadeeda geliya marka lagu leeyahy, been maaha. Marna way ku dhoola cadaynaysaa, marna way kugu diganaysaa dunidu. Markaasi hadda Rasmus Højlund xalay tole durba wuxuu u baahday 14 daqiiq isagu inuu dhaliyo. Markaa 14 daqiiq isagu inuu dhaliyo ayuu u baahday. Markaa kadib waaba dhaliyay goolka. De Bruyne baaba dhaliyay penalty, kadibna Højlund baa dhaliyey, kadibna xidiga Bissouma ayaa dhaliyay. Markaasi sidaas baa 3 gool iyo gool Viola ay ku dubteen. Conte waa hogaaminaya horyaalka, farqi gool buu kaga hayaa Juventus, ma dhowa. Markaasi Inter iyagu waxa waaye kaalinta 11aad, saddex dhibcood bay leeyihin. Ka waran, sagaal dhibcood baa looga baahnaa Inter. Wax guula horyaalka mabay gaarinba, horyaalka wax guula Inter kama haysto ilaa waqti xaadirkan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa guuleystay sideed ka mid a asalka sagaal kulan oo Premier League oo iyagu banaanka ay kusoo ciyaareen. Burnley waa ka adag yihiin marka la eego kulankan, maadaama uu ka mid yahay kulamada ugu adag. Sideed kulan inay ka guuleystaan, sagaal kulan ay la ciyaareen, hal guuldarre ay kasoo gaarto kooxdan waxay kutusinaysaa rikoorka ay ka haystaan marka laga hadlayo. West Brom Albion Ferry sideed jeer marka la eego intii udhexaysay 1983-dii ilaa 2009-kii. Norwich City sideed jeer sidoo kale 95 ilaa 2021-kii. Crystal Palace toddoba jeer tan iyo 2016 ilaa 2022. Liverpool ayaa dooneysa iyadu afar kulan oo xiriira oo afarteeda kulan ugu horeeya horyaalka iyagu inay guuleystaan marka la eego, waxaanay noqonaysaa markii saddexaad ay sidaas sameeyaan. 2018-19 markaas ay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Sidoo kale 2019-20 oo iyaguna markaasay ahaayeen xaamil laqabka iyo ku guuleystayaasha. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii saddexaad oo xiriira in ay koox haysata horyaalka Premier League ee xaamilo laqab ah iyagu ay guuleystaan afartooda kulan ee ugu horeeya horyaalka. Man City baa sameeyey laba jeer ama samaysay markaa 2024, 23, 25, 24. Waa markii ugu horeysay markaas iyadu sidaasi dhacdo taariikhda Premier League markaa xusuuso labadaa jeer. Marka caawa haddii ay sidaas sameeyaan Liverpool ama galabta, taariikh weyn ayay dhigi doonaan. Liverpool tirada ugu dheer ee goolalinta kulan ayay markaas haysaa 37 kulan, iyagu waxaan kuwa goolalinayay asalkaba. Xasuuso Tottenham ayaa samaysay 39 kulan oo xiriira markaasi intii u dhaxaysay 2023 ilaa 2024. Arsenal waxay samaysay 55 kulan intii udhexaysay May 2001 ilaa 2002 November markaasi. Laakiin ogsoonow, kulamada Arsenal baa ku badan, jadwalka horyaalkana waa horyaal iyo barba markaasi. Marka Florian laacibka isaguna waa laacib cajiib oo rikoor fiican isagu haysta. Orodku markaad fiirisay qeybta dambe ee kooxda ka soo horjeeda garoonkoodu waa uu ku fiican yahay. Xidiga cajiibka ah ee Alexander Isak isaguna kulankiisa ugu horreeyay buu isagu ciyaaraya tan iyo kooxda inta uu isagu yimid. Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa kulan xiiso badan, islamarkaana labaduba aan ka wada qoslin doonin. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa doonaysa inay guuleysato kulankan, kaasoo ah mid labaduba ay u dagaalami doonaan sidii meel dheer iyadu ay u gaari lahaayeen. Labada kooxoodba sanadkan kuma qurux badna xaaladoodu. City ayaa doonaysa inay guuleysato kulankan si boorka isaga jabto, islamarkaana ay ula tartamaan Liverpool, halka kooxda kubadda cagta Manchester United oo ku jirta xaaladan qurux badnayn iyaguna ay doonayaan in meel wanaagsan iyagu ay gaaraan. Pep Guardiola ayaa isagu tilmaamay tan iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Man City mar walba iyadoo inay imaaneyso kooxda kubadda cagta Manchester United inaysan u sahlanayn, laakiin uu tilmaamay lafsadiisa in nadiga kubadda cagta United marna ay ka fiicnaayeen marka laga hadlayo. Laakiin Amorim wuxuu isagu yidhi suurtagal maaha aniga inaad ila babardhigtaan Pep Guardiola. Wuxuu tilmaamaya nin mar walba guuleysta ah ayuu isagu tilmaamaya markaa, laakiin haddii uu maalin guuleysan ma dhihi karti maalin walba war adigu ismuuji, cadday inaad guuleysta tahay. Laakiin wuxuu yidhi mar walba ma dhihi kartid koox hebel ma guuleysan markaa. Marka odagu wuxuu leeyahay ka daaya ninka Pep Guardiola wax ka sheegidda aad wax ka sheegaysaan. Man City ayaa laga hadlaya iyadoo inay guuleysatay shan kulan oo kamid ah sideed kulan oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, mid barbaro, laba kulanna guuldarraba ku dhacday. Ogsoonow, labadii kulan ugu dambeey ilaa saddexdii kulan ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Man City waxay ahayd kuwa ku dhibtoonaya kooxda Manchester United. 6dii Abriil 2025 erer bay galeen, 2-1 baa looga adkaaday. December 15-keedii 2024, xusuuso Community Shieldigii 1-1 buu ku dhamaaday oo la socotay markaasi ka ciyaar ahaan open playga marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Man City sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay, Guulba kamayan gaarin marka laga hadlayo Manchester United kulan caadiya marka la eego. Man City marka aad eegtay, United waxay ka guuleystay rubuc ka mid ah marka la eego tirada 16 kulan, afar ka mid aba iyagu garaacay marka la eego. Weliba Itixaad haddii ay maanta ku sameeyaan taariikh bay dhigi doonaan. Waxaana leeyahay United waxay dooneysaa sida ugu adag inay u dagaalanto 90 daqiiqo oo nolol iyo geerin inay ciyaaraan. Sidoo kale 10-ka habeenimo waxaa jiri doonta ciyaar kale oo xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Valencia. Kulankan ishaa lagu hayaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Real Madrid kulan adag bay shalaytole ka soo baxday. Haddii ay ku guuleysto inay dilaan kooxda kubadda cagta ee Valencia, Barcelona jadwal kala horeyntu farqi weyn baa u dhexayn doona, 5 dhibcood buu sii noqonayaa oo ay shalay way badiyeen iyagoo kulan hore Barcelona barbaro u galay, dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Valencia ayaa caawa tegi doonta garoonka Johan Cruyff, kaasoo asalkiisa xajmi ahaanba qaada 6000 oo taageerayaala, ka badan maba qaado markaasi. Kulankan marka waa kulan xiiso badan oo cajiiba. Garoonka kooxda marka Johan Cruyff ayuu ka dhici doonaa oo Camp Nou ayaa la qorsheynaya inuu ka dhaco, laakiin kama dhici doono markaasi. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa dooneysa marka sida ugu macquulsan in guul ay ku gaaraan. Waxay awoodeen in iyagu ay diyaariyaan xidigahoodu, laakiin waxaa si cad loo sheegay xidiga cajiibka ee Lamine Yamal isagu inuusan ciyaareynin. Lewandowski, xidiga Rooney lagu daray Marcus Rashford ayaa la qiyaasaya inay kusoo bilowdaan, islamarkaana kulanka janis ay u heli doonaan. Labada kooxoodba waxaa leeyahay kulanka diyaargarow xoogan bay muujiyeen, halka Barcelona imtixaan adag uu u yaalo xidiga cajiibka ee Rashford, sababtoo ah wiilkii ah Raphinha safar buu isagu ka yimid, waqti dheer ayuuna soo safarsanaa, looma badinayo odaygii Hansi Flick inuu kusoo bilaabo. Sidoo kale Lamine Yamal ma ciyaari doono, culaysko dhan ba isaga ayuu ku dhici doonaa. Xidiga Rooney ayaana imtixaan kale isaguna geli doona oo lagaga yaabaa in lagu soo bilaabo markaasi. Warar baa tilmaamayay xitaa Dion isagu inuusan ciyaarayn, Gavi oo isagu dhaawacan yahay reer Barcelona. Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Guud ahaan tabinteenna waa naga intaa.